Miyaa rabtaan? Ila waa kuwa miidiyaha isla soo taagay difaacooda hadhow toole tuug kasta adduunka ka yimi, kuwa Hargeysa jooga xitaa ee duran ee criminal recordka ku jira adduunka, Yurub iyo Maraykan laga soo tarxiilo, laga soo tarhiibiyey, kuwaasay miidiyaha ka arkayaanoo hadday gelayaan madaariis, hadday garhka la baxayaanoo ay baranayaan basic-ka diinta oo ay ku xidhanayaan dharka culimada, dabeetana ma taaban kartid. Ka waran? Dad reer Burco ma jiraan miyaa? Ay la socdaan. Bal share garay idinku, reer Burco ku share garaya dee, maxaa naga soo fiirinaysaan? Berbera hadduu ka yimi iyo hadduu Boorama ka yimi iyo hadduu Boosaaso ka yimi iyo hadduu malagii aabihii mindi dheersita ka yimi, qof ay u xalaal tahay ama ay u bannaan tahay inuu caruurta kufsadaa ma jiro. Pedophile laga yeelayo inuu khamiis soo xidho oo ku xalaashado caruurta xubnahooda ma jirto. Hadday idinku xalaaleeyaanba inay ku dhiiradaan inay dhahaan sharciga aan ka sarreyna anagu, macalimiinta Qur-aanku sharciga way ka sarreeyaan. Haddayba ku dhiiradaan, tii ay gaalada ku dhacday baa idinku dhacaysa. Reer bani maxaa Yuhuud iyo Nasaare wixii gaadhay baa idin gaadhaya oo ah diin la-aan baa idinku dhacaysa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxaa ku kalifay reer galbeedku inay diintooda iyo dowladooda kala saaraan baad u malaynaysaan, oo malaayiin ummada diin la-aanta baday oo haystay markii hore diimo samaawiya? Malaayiin ummado reer galbeeda oo markii hore haystay diimo samaawiya oo lahaa kiniisado iyo goobo ay ku cibaadaystaan oo testamentkii hore ee laga qoray xilligii Ciise lama taabtaan iyo muqadas u ahaa oo taabacsanaa inay diin jirtatay, maxaa diinnimada ka qaawiyey, dadnimada ka qaawiyey, ay saa xoolaha kale ugu dhaqmeen? Kaa kuwaasoo kale weeyaan kuwii kiniisadaha, popeskii kiniisadaha joogay ee lahaa annaga dambi dhaafkana weydiista, annagaa Ilaahay idinka wakiil noqonayno oo Ciise toos ula hadlayno, qolkan madoowe la yidhaahdo qolka qirashada. Ya pastorskii, nimankii pastorska ahaa ayaa iyo nunskii, kuwii caruurta meelihii lagu xanaaneynayay, waxay ka shaqeyn jireen tarbiyadda caruurta 4ta sane hore iyo nursingka, meelaha dadka lagu xanaaneeyo bukaanka. Nunsku Schwester la yidhahdaa. Ilaa hadda Jarmalka waxaa la yidhahdaa Krankenschwester ama Krankenschwester la yidhahdaa ilaa hadda. Ma fahante? Waxaa la dhahdaa kalkaalisadii walaasha. Waxa weeye waa iyagay ahaayeen dadka, waxay ahaayeen kiniisadaha sameyn jiray. Maxaa qaawiyey reer galbeed? Maxaa diin la-aanta baday? Maxaa diin la-aanta ka dhigay? Waxaa ka dhigay tacadigii ay u geysteen nimankii kiniisadaha joogay ee diinta dadka wakiilka uga noqonayay. Caruurtii way kufsadeen, dumarkii way kufsadeen, wax kasta. Yacni waxay samaysteen daah adag oo quful adaga oo diin la yidhaahdo. Martin Luther in la yidhaahdo ayaa Jarmalka kutubka turjumay. Waxay u diideen kutubta in la turjumo, waxay diintii dadka ka godoomiyeen. Diinta waxay ka dhigeen waxay iyagoo qura yaqaanaan. Dembi dhaafka waxay ka dhigeen wax iyagoo keliyaata laga heli karo marka qolka madow loogu tago, qolka qirashada la yidhaahdo. Waxay ka dhigeen waxay dembiga iyagu dadka ka cafiyi karaan. Ma garatay? Revolution baa dhacay markii dambe. Dadku xadkoodii bay gaadheen, limitkoodii bay gaadheen. Dabeetana waxaa dhacay kacdoon diinta lagu fogeynayo. Diinta baa la fogeeyey, diintii iyo pastorkii iyo dadkii haystay waa laisla fogeeyey. Shacabku diintii bay ka godoomeen, way ka yimaadeen, way ka fogaadeen, way ka fogaadeen. Maanta Soomaalida haysataana waa taas. Reer Somaliland iyo reer Burcana waxaan uga digayaa masiirka foolxumada noocaasa inaanay inoo horseedin baydgaabiyo aan qabaa'il iyo mashaakil kale maskaxdooda ka guuxayoon. Ilaahay ya Ilaahay ka fogi, waayo Ilaahay arlada korkeeda kuma matali karo nin taabacsan ama u gargaaraya nin caruur kufsaday. Ilaahay arlada korkeeda kuma matali karo, waayo hadduu caddayn hayo oo uu ku bari yeelayo, muu habaartameen, manuu caytameen, wuxuu soo bandhigi lahaa cadaymuhuu soo bandhigi lahaa. Hadday og yihiin 30-ka nin halkaas soo istaagay, hadday hubaan oy Ilaahay wakiil arlada korkeeda wakiil uga yihiin oo ay Ilaahay ku matalaan, waxay soo bandhigi lahaayeen cadaymihii. Saacadda kufsigu dhacay ninkani halku joogay bay soo bandhigi lahaayeen. Xitaa xalna anaa u haya, hala dhaariyo.
30-ka nin ee halkaa kasoo muuqday, ninkana waa la sii daynayaa. Haddaynu shacabka nahay, dhaar Ilaahay baynu ku qancaynaa. Raggaa miidiyaha soo istaagay ee wadagarhkalihi ha maraan kitaabka gacanta ha loo saaro in ay iyagu damaanad qaadayaan, in ay iyagu Ilaahay mas-uul iyo wakiil uga yihiin inaanu dembigaa gelin. Dhaar ha maraan, kitaab banaankaa lagu dhaariyo. Maxaa hadday wada dhaartaan, 50-kooduba hadday dhaartaan ama 30-kooduba, ha la soo daayo ninkaas. Masiibadaasi iyaga gaar ha u noqoto, ubadkooda gaar ha u noqoto, adduunkooda gaar ha u noqoto, aakhiradooda gaar ha u noqoto. Ha la dhaariyo, ha dhaartaan, ha dhaartaan. Culimada, nimanka macalimiinta Qur-aanka oo banaanka soo istaago yidhi ninkani dambiile ma aha, waxay ku doodayaan biyihiisiiba caruurta inay biyihiisii maxaa lagu garay? Waxa weeyaan inuu biyo adduunku DNA biyo keliyaata kufsiga laguma cadeeyo. Waxaa jira dad caruurta pedophilersku, weliba khaasatan kuwa ninkan lagu tilmaamay oo ah inuu gadaal ka maray caruurta, condom bay xidhaan, condom bay xidhaan, waayo xubinka tare caruurta gadaal xaar baa ku jiro. Sidiisaba pedophilerka caruurta gadaal uga tagaa condom buu xidhaa, biyihiisana lagama heli karo. Ma fahantay? Mana gaadhsiisna dowlad ahaan iyo dad ahaan, shacabku ma goosan karaan mar dambe mooyaane. Hadda waa la samayn karaa, annagaa ka caawin halkan dowlad reer galbeedkaan lacag uga ururinana iyo ummadan DNA gan ka bixinana, hala soo diro hadday taasi jirto, ma garanaysaa? Laakiin maadaama aanu shacabku goosan karin, ma ogolaanayno in caruurtayada lagu xalaashado khamiiska oo pedophile drugista ah oo laga soo tarxiilay qurbaha amaba wadanka gudihiisa pedophile ku ah oo dadka caruurta u hamooda ah oo u shahwooda ah, intuu khamiis cad xidho inuu ku badbaado oo uu gadh la baxo inuu ku badbaado. Hadday Ilaahay wakiil uga yihiin oo Ilaahay ku og yahay inuu ninkaasi ceebka saliim yahay oo uu macsuum yahay, maxkamaduhu nimankan ha dhaariyaan. Wayba isku dhamaatayba, waa very easy, waaba easyba. Ha dhaariyaan meel ummaddu isugu timi oo kiiska miiska saraakiisha hala geeya Hargeysa ya ama guriga madaxtooyada, Burco oo dhanna ha soo baxdo. Ilaahayow markhaati ka ahow oo marag ka ahow, nimankaasi waa damaanad qaadeen ninkaasi inuu beri yahay. Sidaa ha loo dhaariyo. Ilaaha ay dadka ku dacweynayaan ee ay ku habaaramayaan, cadaalad baa la eegay. Caruur soo dacwootay oo 9 jir iyo 11 jir oo dabadu go-an tahay oo la kufsaday baa yidhi ninkaasaana kufsaday, ninkaasaana kufsaday, oo iska soo dhex saaray raggii lagu dhex qariyey. Hadday leeyihiin caruurtaasi been bay sheegeen oo ay leeyihiin annagaa dumadaa qaadayna, ayaanta yoomal qiyaame iyo aakhiro waa dumadooda, ha lagu dhaariyo, ha la dhaariyo, ha la dhaariyo Yuhuuddan, ha la dhaariyo. Ilaaha ay aaminsan yihiin, ay Qur-aankiisa ina barayaan ee aynu isagaynu ku kalsoonnay, meel loo dhaafaa ma jirto, madaxa meel ka sarreyso loo dhaafaa ma jirto. Ilaahay baanu ku kalsoonnahay. Ma ku kalsoon tihiin nimankiina miidiyaha ka hadlaya habaaramaya? Ha la dhaariyo. Dowladdu ha samayso axsaankaa, ha noo samayso, ha la yidhahdo waa lasii daynaya ninka. Shacabka Somalilandna wuu cafiyaya, shacabka Burcaa cafiyaya, shacabka Somaliland baa cafiyaya, annagoo dhan baa cafiyeyna ninkaas hadday dhaartaan nimankaas. Miyay culustay? Ninka bari yeelaya nin maxkamad ku jira oo xidhan oo xukun ku dhacay ya intuu miidiyaha soo istaagay habaaramaya, waa inuu caddeeyo dee inaanu dambiile ahayn. Haddaanu caddayn haynin, ha ahaado walaacin ilaa yowm alqiyaama, samada sidaa ha uga laalaada isagu, aakhirana Ilahay hay sarkaan, adduunyadiisana ha daba gasho, aakhiradiisana ha daba gasho dhaartaas. Dhaariya, dhaariya. Naagahan weerka cas soo xidhee weligood marka hablaha la kufsanaya weerka cas ma soo xidhaane. Halkay caruurta yar weerka hooyo, halkay caruurta weerka uga xidhan lahayd yaryar ee 9 jirka haftadu goday ee ninku kufsaday, halkay weerka uga xidhan lahayd ninka xukunka ku dhacay weerka usoo xidhatay, hala dhaariyo. Kitaab ha maraan, way isku dhamaata. Reer Burcow, gudnimada noocaasa ma aragtay ka mudaharaada, waxaad tidhahdaan hanaloo dhaariyo. Annaga magaaladayada kuma shaabadaynaysaan, magaaladii caruurta lagu kuufsan jiray oo xeer ilaalinta iyo garsoorka ma saaraysaan cadaadise. Ninkani dembigan muu gelin oo idinkaa huba, macalimiinta Qur-aankaa hubta. Kuwa Hargeysa ka banaan baxayna hala dhaariyo, kuwa Burco ka banaan baxayna hala dhaariyo. Hadday dhaartaan inta soo baxday ee nin, hadday dhaartaanay kitaabka bismillah, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya oon Ilaahay mas-uul uga ahay oon Ilaahay wakiil uga ahay inaanu hebel hebel gelin dembiga oo carruurtaa kufsan oo aanu taaban oo aanu shaqo ku lahayn. Ha ku dhaartaan, noo dhaarta.
Noo dhaarta, way nagu filan tahay. Ilaahay waa aaminsanahay, muslimiin baan nahnay, waan ashahaadanaynaa, qur-aanka iyo diintana waan baranay, waan jecelnahay. Waa noo dhaarta. Ila cadaymo maydaan keenine, ila cadaymaa soo diyaarin lahaydeene. Xilligaa halkaasuu joogay, anaa la joogay, markhaataan ka ahay inaanu caruurtaa taaban, aanu arag. Maxaa ku dacwiyeysaan? Maxaa ku beeninaysaan inuu kiiska ninku galay? Ma inuu macallin qur-aan yahay baa ku beeninaysaan? Ya ma inuu gadh leeyahay baa ku beeninaysaan? Ma inuu khamiis cad xidhay baa ku beeninaysaan? Maxaa ku beeninaysaan? Ma inuu reer hebel yahay baa ku beeninaysaan? Maxaa ku beeninaysaan? Maxaa ku beeninaysaan inuu kiiska gelin? Inuu galay waxaa lagu caddaynayaa oo la daba sidaa taleefankiisa, ya oo labada caruur oo midba deegaan kasoo jeedo, midba magaalada meel ka degan yahay, oo aanu garanayn, oo aanu waxna barin, aqoonna ulahayn. Labada caruura midna ma aqoon uma leh. Ya iskuulkiisa ma dhigtaan, madrasadiisa ma dhigtaan, xidhiir kalama dhexeeyo, qabiil ahaan isku reer maa, isma yaqaanaan. Siduu ugu iibiyey nacnac iyo sharabaad iyo casiir? Siduu caruurta suuqa intuu uga kaxaysta gaadhigiisa u geysana, xitaa haddaanu kufsan? Ma fataalba? Siday macquul u tahay? Ya siday macquul u tahay ninku intuu tago Octoobar caruur shaaraca socota, ilmo ina yaro shaaraca iska soco, intuu gaadhigiisa kusoo qaato, inuu kaalinta shidaalka Burcay istaanka looga baxo dhinac bariga ula tago, galbeedka looga baxo ula tago, oo uu dukaanka uga iibiyey sharaab iyo casiir, oo kamarada laga arko, oo uu taleefonkii casiirka iyo sharaabka uga iibiyey inanka yar lagu soo cadeeyo? Sidee u suuragal u tahay ilmaha yari qof aan weligii arag inuu saddex jeer yidhahda ninkanuu hakii aniga dhibaatada ii geystay? Annagaa haddaba Ilaahay ku hadhayne, annagaa shacab haddaanu nahay Ilaahay ku hadhayne, annagaa diinta ku hadhayne. Dhaarta, dhaarta, dhaarta oo waxaad ku dhaarataan kitaabka Ilaahay ku dhaarta inaad idinku aakhiro iyo adduunba mas-uul ka tihiin, inuu Ilaahay idinku og yahay, inaad warasadiinna iyo awlaadiinna iyo aakhiradiinna iyo adduunkiina aad dumadeeda u qaadaysaan. Dhaartaasi haddii au ninkaasi dambilaawo yahay, istikhaaraadaan idin wada tukanaynaa, wallaahi oo bilaahi watallaahi, haddii uu dambilaawo yahay oo dhaartiinaasi ay run tahayna, haadhe waa kala badbaadeen. Haddii ay been tahay oo ninkaasi caruurtaa dhibaateeyeyna, aakhiradiina iyo adduunkiina iyo ubadkiina iyo warasadiinaba haddaba gasho. Idin diiwaangelinayna, halka idinla martana waa ogaanaynaa dhaartaasi. Ka kor ku dhacdhaco, ka cudur xun ku dhaco, Ilaahay idinma cafiyaayo. Haddaad saqiir heedhe xurbul furuuj lagu sameeyo dagaal, waxaan kuri weliba si arxandaraa loo kufsaday aad dabooshaan oo u awood sheegataan, oo weliba Ilaahay qowlkiisa uga awood sheegataan, oo weliba kitaabka uga awood sheegataan, oo dunida oo dhan gaarsiisa, waxaan laydinku sawiro, laydinku duubo idinkoo dambiile maxkamad muslimi xukuntay inuu caruur kufsaday ku xukuntay u mudaharaadaya, Ilaahay idinku cafiimaya. Anaa markhaati kaataas ee noo dhaarta. Maxaan ka ogahay Najbaay Guuriye wuxuu soo maray, dambi guur inuu soo maray ma erga. Ha dhaarto, isaga maaha, isaga ma rabno. Nimankan difaacaya ha dhaartaan. 50 nin oo macalimiinta qur-aanka ah la soo xulo oo aaminsan oo taabacsan in aanu dambiile ahayn ninkaas, oo miidiyaha la yimid, si uusan garsoorka iyagu mar dambe hesitation uga gelin. Garsoorka iyagu inaanu hesitation dambe ku samayn ilmo yar marka looga soo dacwoodo oo la yidhahdo macalinkiisa dhibaato kasoo gaadhay, si aanay hesitation iyo nimanbaa mudaharaadi doono iyo naagaa mudaharaadi doono cadaaladda ilmaha yaree dambe ku lumin, caruurtiina cadaaladoodu si aanay ku lumin, Ilaahay hala soo geliyo meesha. Ilaahay baa garsoora, Ilaahay baa inagu filan, cadaaladiisaan ku kalsoonahay. Ha dhaartaan, ha dhaartaan, ha yidhaahdaan bismillah, to bismillah, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanu dembi lahayn ninkaas. Say idinku tahay? Maxaaba la isugu haystaaba? Diinta mayagoo qura adeegsan karaa? Inaguba waynu adeegsan karnaa. Ilaahay mayagoo qura la jiraa? Mayagoo qura Ilaahay yaqaanaa? Inaguba waynu naqaanaa Ilaahay. Kitaabku ma guryahooda quru yaallaa? Keenaba wuu yaallaa. Mayagoo quraa ku qanacsan? Inagu waynu ku qanacsannahay. Kitaabkaa inoo dhexa, annagaa magdhow siinayna, adduun weynaha oo dhan baanu lacag uga guraynaa. Hooyada laba caruurteeda la kufsay, labadaa dumar oo caruurtaa dhalay, reerka geesiyiinta ah ee caruurtooda kufsigiisa aan qarsanin, magdhowga annagaa siinayna. Dhaarta Soomaali Maxamed oo dhan baan dhex maraynaa, adduunka oo dhan baan uga guraynaa lacage, annagaa siinayne, annagaa magtooda bixinayna caruurtaase. Kitaabka Ilaahay mara oo warasadiina iyo aakhiradiina iyo adduunkiina iyo waxaan kuri u qaada dumadda idinku saarta. Reer Burco, idinkuna isu soo baxa.